Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, hoggaanka xisbiga Kulmiye, maamulka gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo iyo wafdiga ballaaran la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, caasimadiisa degmada Ceerigaabo, oo aan u kala harin soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdiga la socda oo u dhan. Mudane madaxweyne, xalay dad baa u hoyday dariiqa iyo kontaroolka agtiisa. Waa loo dhan yahay soo dhoweyntaada. Waa dhammaan gobolka waa laga wada yimi, ilaa Dhahar, Baraan, Laasqoray, Ceerigaabo, intaasoo dhan baa lagaa soo dhoweeyey madaxweyne. Waxaa weeye hadalka lama badinayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne, aad baa ugu mahadsan tahay imaanshaha soo booqashada soo booqoshtay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaan kale xusayaa intii uu wasiir Koore hore u sheegay ee ahayd horumarka la sameeyey ee gaarka u ah labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ee kala dameeyey, oo weliba inteedii badnayd waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xirta uu qabtay, ay qabatay xukuumaddaada adigu madaxweynaha ka tahay, oo ah qiyaastii 82% waddada Burco iyo Ceerigaabo isku xigta. Haddana waxaan rajaynaynaa kuwo kale oo dhinaca bariga uga baxa inaan noo dhagax dhigto haddii la idmo, si gobolkoo dhamma isugu wada xidhmo insha Allah haddii la idmo. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Aad iyo aad baa u mahadsantahay madaxweyne.